Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Beesha Habargidir ayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u tegey. Waxa ay ugu talagaleen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in ay garab istaag iyo taageero u muujiyaan. Waxay ka raaligeliyeen gef kasta oo siyaasiyiinta beesha Habargidir xaggooda uga yimid oo loogu gafay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa gobonnimo, waa sharaf, waana taariikh aad u qiimo badan. Balse arrin fadeexad ah oo lama filaana ayaa dhacay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka khudbeeyey xafladdii beesha Habargidir ay taageero ugu tala gashay Madaxweyne Shariif. Muxuu yidhi mataqaanaa? Habargidirey, idiima adeegsan doono inaad dad ii caydaan, ee haddaan xukunka ku guulaysto cadkiinaan idin siinayaa, dadna iima caayi doontaan oo dad inaad u gaftaan ood caydaan idiima adeegsan doono. Waa aflagaado cad oo qaawan oo beesha Habargidir loola bareeray. Balse jawaabtii uu mudnaa Madaxweyne Shariif in arrintaasi laga siiyo waa loo sacbiyey, taasoo micnaheedu yahay cay loo sacbinayo oo dadkii la caayey iyagu ay sacbinayaan. Oo wax lala yaabo. Barnaamijka qodobka koowaad, arrintan gafka iyo meelka dhaca beesha Habargidir ku ah ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed afkiisa ka soo baxday ayaan qodobka koowaad ku eegi doonaa.
Umana adeegsan doono inay dad ii caayaan, inay dad ii dhibaateeyaane, waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan, taasaana ka wada shaqaynaynaa.
Qodobka labaad, madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu sheegay in uu ku qanacsan yahay inuu xakumo magaalada Muqdisho iyo gobollada ku teedsan. Wuxuu sheegay Soomaaliya inteeda kaleba in uusan dan iyo heello ka lahayn. Wuxuu yidhi muddada aan rabo inaan dalka sii maamulo ama 5ta sane ee soo socota waxaa igu filan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Taa micnaheedu Jubbalandoo diidan, Puntlandoo diidan, Somalilandoo diidan ayuu 5ta sane ee soo socota wuxuu rabaa in uu Xamar keliya dowladnimadiisa ku koobo, inta kalena uu yidhaahdo yeelkada. Soomaaliya god adag oo ay dhib badnaa doonto in laga soo saaro ayay ku socotaa. Waxaana loo baahan yahay in wax badan oo hadda qarsoon inaad ku baraarugtaan. Bal qodobka labaad, qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan faahfaahin doonaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ciyaaray ciyaar farsamaysan oo siyaasadeed oo cajiiba runtii, ama mucaarad ku ahow ama muxaafad u ahow Madaxweyne Farmaajo, laakiin tani mid la qari karo ama qarsoomaysa ma ah. Mudaaharaad kama qayb gelin, rabshadihii gacanka hadalka iyo dagaaladii Muqdisho kama qayb gelin, hanjabaadyadii iyo goodintii siyaasiyiinta mucaaradku ay wadeen waa uu ka aamusay. Hal jeer ayuu siyaasaddiisii soo kiciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu doorashadii uu waday kula daartay. Qof iyo codaan diyaar u ahay inaan Xasan Sheekh kula tartamo ayaan rabaa. Ka warrama haddii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay xitaa ka gilgilatay go'aanka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nabadiyo nololaa doorasho qof iyo cod soo gelaysa, Damu Jadiid gabalkoodii markaasoo dhacay. Golaha Mustaqbalka waxaa loo baahnaa in kubadda siyaasadda Xasan Sheekh barta uu dhigay ay ka qaataan. Waxaa la yidhi moogtaa ciyaar marna waa mid lagu ciyaarayo gurigaaga, marna waa mid aad adigu ku ciyaarayso guri kale. Xasan Sheekh waxay ku habboonayd in halka uu rabo ciyaarta lagula ciyaaro, meesha uu kubadda u qaatana lagula qaato, si ugu dambayn loo quursiyo. Farmaajo yaqaana sida Xasan Sheekh Maxamuud gambar gaaban loogu fariisto, kadibna jilbaha dhulka loogu dhufto. Siyaasadaha halista ah ee socota ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu isla eegi doonaa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2026, waana barnaamijkii koowaad. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Soo dhawaada. Siyaasaddu sideedaba muufo ma aha, malaydabow ma aha. Siyaasaddu waa u dhalasho iyo aqoon. Haddaadan dhal siyaasadeed ahayn waad ku lumaysaa. Doorashooyinka dalka, dagaal adag oo mid siyaasadeed iyo mid gacanka hadal ah ayaa ka dhex qarxay oo muddo ka dhex socday golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxba layskuma reeban, waxba layskuma reeban. Ciidana laysku adeegsaday, siyaasado kulkulul iyo hadallo, waxaasoo dhan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bannaanku ka taagnaa. Maruu dalka ka maqan yahay, maruu si nabadgelyaa xaruntiisa Nabad iyo Nolol ee Muqdisho uu iska joogo, dhammaadka ciyaarta siyaasadda ayuu soo galay. Muxuu qiyaasayey Madaxweyne Farmaajo? Wuxuu qiyaasayey marka aad adigu ciyaar daawanayso oo ciyaartu marka ay meel gabagabaa marayso lagu soo geliyo, waxaa taqaanaa ciyaarta qaabkii loo dhammaystiri lahaa, maxaa yeelay waxaad ahayd qof la socday bilow ilaa iyo dhammaad. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qaatay door aan la qari karin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dheganaa doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda, shacabka lagu kala baxayaa, waa laga gudbay xilligii qabaa'ilada. Waa ka golaha mustaqbalkana waxay lahaayeen 4.5 aan rabnaa, ha loo celiyo 135-tii oday, ha la dhigo doorasho nidaam qabiili ah. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay doorasho qof iyo coda." Ka warrama hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa baqdin iyo gariir siyaasadeed ku dhacay. Siyaasadda markaan ku leeyahay u dhalasho iyo aqoon bay rabtaa, waa saan oo kale. Xoog iyo kibir iyo hadal aan aqoon sal ku lahayn meel aad ku gaaraysa ma jiro. Waa inaad fahamtaa kubadda siyaasadda siday u socoto. Madaxweyne Farmaajo 100 jeer buu ka siyaasad horeeyaa golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waa sax, Madaxweyne Shariifaa soo gacan qabta. Waa sax, ra'iisul wasaarihii dalka ayuu ka dhigay. Isaga ayaana baray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin hadda siyaasadda marka la yidhaahdo, Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo, Farmaajo horeeya. Waxayna taa ku dhacaysaa, bal si fiican u dhegeysaa dalka. Marka aad dagaal ku jirto, qofna waa qof yaqaana dagaalka iyo taatikada, qofna waa qof iska dagaalamo oo wixii ka hor yimaada iska xasuuqa. Taatikada dagaalka qofka fahamsan ayaa guusha qaata, si kasta oo looga awood badan yahay. Sidaa darteed Madaxweyne Farmaajo wuxuu fahmay shaxda siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Nidaamkii doorasho ay wadeen ayuu isaguna wuxuu qaatay go'aan labaad oo mucaaradkana dhabarjab ku ah, madaxtooyadana dhabarjab ku ah. Ma xasuustaan mowqifkii uu 2018 uu qaatay ee lagula dagaalay ee lagu colaadiyey oo weliba Muqdisho dagaal qabiil looga qaaday? Ayuu dib ugu laabtay. Wuxuu yidhi: "Anigu heshiiskii iyo nidaamkii doorashay 2018 aan bilaabay ayaan hadda weli wadaa, diyaarna waxaan u ahay in aan doorashadaasi ka qayb galo." Doorashada uu Farmaajo rabo waa doorashadii 2018. Isla doorashada uu Xasan Sheekh uu rabana waa isla doorashadii 2018. Marka fikradda doorashada Farmaajo iskale oo 2018 bilaabay, waxaa koobiyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadda wada haysta doorashadaas Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Nimankii golaha mustaqbalka xaaladdu waa ku xun tahay, sababtoo ah Farmaajo waa ka soo tillaabsaday xaggooda, xariggii buu la qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Ayaguna gooni bay taagnaayeenoo waxay lahaayeen: "Madaxweyne, xariggan ma qabsanaynee, kaale adigu xariggeenna soo qabso." Farmaajona wuxuu yidhi: "War xarigga uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan la qabsanayaa wixii aan kala kulmaba." Mucaaradkina hadda baqdin iyo guuldarro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baqdin iyo guuldarro. Libinta guusha, doorasho xor iyo xalaala haddii la qabto, Farmaajo waa madaxweynaha soo socda, shakiyuusan kaa gelin. Lama rabo dee doorasho beenaadka hadda Aadan Madoobe iyo Liibaan Shuluq la rabo in Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay kala hogaamiyaan. Doorashadaa marka laga soo tago, haddii doorasho la yidhaahdo guddi, ilan hadda haddii doorashada qof iyo cod ee Farmaajiye Xasan Sheekh laba meelood ay ku kala duwan yihiin oo weliba aad u yar oo lagu xallin karo muddo kooban, weliba u fudud beesha caalamka, waa nidaamka in la kordhiyo xisbiyada, oo tirada Xasan Sheekh uu rabo waa saddex xisbi. Xisbiyada in la kordhiyo, shan ilaa lix laga dhigo, guddi doorasho oo loo dhan yahayna lagu dhawaaqo. Waxayna qaadanaysaa wax ka yar 2 bilood. 2 bilood kadib doorashada Farmaajo ee Xasan Sheekh waa soo dhammaatay, waa la gelayaa.
Golaha Mustaqbalkana waxay rabaan nidaamkii 4.5 iyo in odayaal dhaqan loo celiyo xildhibaanada inay soo xulaan. Marka ninna wuxuu daawanayaa filim soo dhammaaday, ragna waxay daawanayaan filimka hadda socda. Marka dood uga bannaan Golaha Mustaqbalka meesha maba imaan kartaba. Doorasho qof iyo codaa la gaaray, Madaxweyne Farmaajo ku qancay, Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid baa tartamaysa. War idinkuna maxaad rabtaan? Doorasho laga soo tegay ayaan rabnaa. Halkaa marka fursad ay Golaha Mustaqbalka ay haysteen ayuu si sahlan Madaxweyne Farmaajo u qaatay. Hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilay. Waa madaxtooyada, waa Golaha Mustaqbalka, waa fursaddii Nabad iyo Nolol iyo sanadkan. Xaqiiqatan waxaan ka mid ahaa dadkii dhaliili jiray Madaxweyne Farmaajo. Xaqiiqatan waxaan ahaa dadkii sida qaldan u fahmay siyaasaddiisa. Muddo 5 sano ahna waxaan halkan kasoo gudbi jiray arrimaha dhaliisha Madaxweyne Farmaajo, laakiin waa ka indha xirnaa. Kaligay maaha, kumanaan Soomaaliyeed baa dib uga shallaayay in ay Madaxweyne Farmaajo ka hor yimaadaan. Waana sababta aan kuu leeyahay hadda fursadda xisbiga Nabad iyo Nolol mid aad qari karto, qari karo, qari karno midnaba maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda marka talo ayaa ku guraacan, Golaha Mustaqbalkana afkii baa juqda gabay. Xasan Sheekh waa ku qasban yahay in xisbiyada la ballaariyo, maxaa yeelay doorasho qof iyo codaa diyaar loo yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku qasban yahay in guddiga doorashada dhexda la dhigo, maxaa yeelay doorashada u rabo ayaa diyaar loo yahay. Garsoor dhexe haddii la helana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh kusoo bixi maayo, maxaa yeelay doorashadu waa laba nooc. Doorashadan hadda uu rabo Xasan Sheekh waa tii Sheekh Aadan Madoobe oo la yiri lala tartami maayo. Kombyuutarka lagu xisaabinayo codadka shacabkana Madaxweyne Xasan Sheekh baa haya. Liibaan Shuluq Qoorqoor waxaa la yidhi lama tartami kartid. Mahasalaad waxaa la yidhi lama tartami kartid. Liibaan keliya iyo Malxiis ayaa tartami doona, waana madaxweynaha Galmudug oo aan hadda ogahay dhaar keliya u dhiman, maxaa yeele maba lala tartamayaba. Nin aan lala tartamayn inuu guulaysanayo sonooma cadda. Anigu ma qabo xataa in waqti fara badan dadka laga lumiyo. Magacaabis madaxweynaha uu magacaabo Liibaan Shuluq ayay lamid tahay doorashada la leeyahay Galmudug bay ka dhacaysaa. Marka halkaa waa doorashada uu rabo Xasan Sheekh, laakiin guddi doorasho oo loo dhan yahay hadday hawsha qabtaan, Madaxweyne Xasan Sheekh gabalkiisu waa dhacay. Farmaajo wuxuu haystaa laba fursadood oo aad u qaali ah. Kursigan oo markii uu ku fadhiyey qaladaadkii laga galay uu dadka ay ka soo baxeen, oo maanta aan u jeedno meeshay arrintu ka taallo oo dadku ay ka shallaayeen dagaalkii adkaa oo Farmaajo ay la galeen. Waa shacab, waa siyaasi, qof aan ka shallaayin ma jirto, ilaa iyo ciidankii qaranka xitaa. Fursaddan marka uu haystana kursiga matalaadda reerka Daarood ayuu haddana wuxuu ku helayaa fursad kale oo qaali ah, maxaa yeele ma jiro hadda nin saamayn leh oo Daarood laga xulan karo oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Marka halkaa waxaa ka cad kubaddii siyaasadda Farmaajo waa fahmay. Madaxweyne Xasan Sheekh xariggii uu haystay ayuu la qabsaday raganimo keliya. Hadda waxaa laga doodayaa waa guddiga doorashada iyo xisbiyada in la badiyo. Mana diidi karo Madaxweyne Xasan Sheekh, doodna kama keeni karo. Farmaajona haddii uu kubadda siyaasadda la soo galo, Xasan Sheekh gabalkiisa dhacay. Muxuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Wuxuu saaxiibadii la wadaagay inuu ku qanacsan yahay Soomaaliya oo dhanba inuu ka haysto magaalada Muqdisho gobollo ku teedsan. Ka warrama haddii hamigiisu uu yahay inuu mar kale intuu madaxweyne noqdo 5ta sane ee soo socota Axmed Madoobena uu Kismaayo iska joogo, Siciidanina uu Garowadiisu iska joogo, iyadoo Puntland lahayn, Jubbalandna aan gacan lagu hayn. Keliya igu sawir iyo Buulo Xuufto, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ku eg. Koonfur Galbeed xoogaa lagu haystaa. Intaasuu ku qanacsan yahay inuu dalka kusii maamulo. Waayahay, aan aragno bal haddii ay u hirgelayso iyo sida ay wax u bedeli karo. Ugu yaraan waa sugaynaa. Beesha Habargidir gobonnimo ayay ugu tagtay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runtana waan sheegaa. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, naga raalli ahow, qof kasta oo reerkan Habargidir u dhashay ee kuu gafay ayaan cimaamad iyo sharaf ka siinaa." Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaysan gobonnimo iyo sharaf Habargidir ay Shariif ula bareerta aynan ahayn?
Wallahi waa gobonnimo, wallaahi waa nasabnimo, waa walaalnimo, waa soomaalinimo. Laakiin markuu khudbeeyey muxuu ku hadla mataqaanaa? Habargidirey, dad ii caayi maysin, anigu idin adeegsamaayo dad inaad ii caydaan. Reerkii dhanba wuxuu ka dhigay reer la adeegsado. Subxaan Allah. War madaxweyne Shariifow, see kaa noqoto? War Habargidir waa dad dhan oo qiimo iyo sharaf leh, siyaasadda kaalin iyo taariikh ku leh. Cabdullaahi Ciise ka dhashay, ninkii gobonnimada Soomaaliyeed maanta aanu ku faanayno kaalintii la ogaa ka qaatay. Waxa ay qayb ka noqdeen xasiloonida iyo sharafta koonfurta Soomaaliya. Sidee bay ku dhici kartaa, madaxweyne, inaad maanta intaad soo istaagta aad tiraahdo Habargidirey, anigu dad ii caaya idin adeegsan maayo, kaalintiinan ogola? Maxay ka turjumaysaa mataqaanaa? Habargidir waa la adeegsadaa waay. Habargidir waa la adeegsadaa ee iyadu ba'na maaha, ta'na maaha. Waxaa aniga isku kay qaba waayey gobonnimadii iyo sharaftii Habargidir ay madaxweyne Shariif ugu tageen iyo qaabku u hadlay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Siyaasadii dhimatay. Weli wadaadka see wax ka noqday? Weliba kaaga darana markuu leeyahay Habargidir ii dad ii caaya u adeegsan maayo, wuu qoslayaa. Weliba hadal ka soo fakaday iyo hadal si qaldan u yiri iyo hadal Xasan Sheekh ku socda midna ma ahayn. Reerka ayuu sumcad dil bareera isagoo qoslaya, Habargidirey, idiima adeegsan doono inaad dad ii caydaan. Wax la aqbali kara maaha. Aan aragno wixii ku soo kordhay guud ahaanba xaaladda siyaasadda dalka, marxalad walba oo taagan iyo weliba dhabta. Barnaamijkayga Xaqiiq ka Hadalaa la yidhahdaa. Waa barnaamijka xaqiiqda ka hadla, qofna uma aabbayeelo wixii jira iyo ciddii lagu gardarooda, cidduu doona Soomaali ha ka ahaado. Waxaan qiraa gardarradaasi waxa ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo arrinta siyaasadda, wadahadallada iyo weliba natiijada ka imaan karta, doorka muuqda ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax alla iyo wixii ku soo kordhaa isha ku hay YouTube-kan si aynan kuu sheegin. Nabadgelyo.